Ergooyin ka qaybgelaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa ku qulqulaya magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo ka kala tegaya magaalooyinka Muqdisho iyo Cadaado. Inta badanna waxaa halkaasi duubabka dhaqanka, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Dhabahaasi ayaa xaaraya in Galmudugta cusub laga dhiso magaalada Dhuusamareeb. Waryahayaga halkaasi nooga soo warama, Cabdulaahi Cabduqaadir Nuur, ayaa Dhuusamareeb warkan ka soo diray.
Qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu jiro furitaanka shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa laga dareemayaa magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb, oo ah halka uu ka dhacayo shirku. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa si weyn loo adkeeyay, waxaana magaalada ku sugan inta badan ergooyinkii shirka ka qaybgeli lahaa. Waxaa maanta magaalada soo gaaray ergadii ugu dambeysay ee ka qaybgelaysa shirka. Ergada maanta magaalada soo gaartay ayaa ah ergadii magaalada Cadaado uga qaybgeli lahayd shirka dib u heshiisiinta. Ugaas Cabdidaahir oo ku hadlayay afka odayaasha Dhuusamareeb ayaa ergada Cadaado uga qaybgelaysa shirka ee Dhuusamareeb maanta soo gaartay kusoo dhaweeyay gacmo furan.
Waxaad ku soo dhowaanaysaan gacmo furan, farxad iyo raynrayn. Dhuusamareeboo nabada oo idin rabta oo idin sugaysay ayaan idinku soo dhowaynaynaa, insha Allahu tacaalaa. Waxaa taagani halkan garabkayga waa wafdigii guddigii dib u heshiisiinta qaranka oo hawshaan abaabulayey oo waday.
Imaam Cumar Macalin Abshir oo ku hadlayay afka ergada Cadaado uga qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa sheegay inay ku yimaadeen codsi uga yimid Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo iyadu mas-uulka arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka maamulka Galmudug.
Waxaana u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo ka shaqeeyey sidii ummadda reer Galmudug, sidii ummadda Soomaaliyeed, sidii ma garanaysaa meeshaan la iskugu imaan lahaa. Galmudug saddex safar ayay soo gashay. Safarkii koowaad 2007-dii Galmudug la sameeyey, Gaalkacyaa lagu sameeyey, xarunta waxaa lagu sameeyey gobolka Mudug. Safarkii labaadna 2015-kii Galmudug la sameeyey, waxaana lagu sameeyey magaalada Cadaadaha lagu dhisay Galmudug. Maantana Galmudugtii saddexaaday ku socotaa, waxaana la rabaa haddii Ilaahay qadaro in lagu dhiso maamulkaasoo caasimadda Galmudug ka dhacaya. Taasi waxaan rabaa marka inaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celiyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo ka shaqeeyey.
Ambasador Cabdi Xaaji oo ka mid a guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ayaa ergada maanta timid magaalada uga mahad celiyey sida ay u ajiibeen codsigii ahaa ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta.
Maanta idinkaa u dambeeya, waana ku sharfan tihiin, annaguna waa ku faraxsannahay. Waa laydin sugahayey. Dad baa yimid 15-kii bishii lasoo dhaafay, ayagana xaal baa la siinhayaa dulqaadadka ay muujiyeen iyo intay idin sugeen. Inaan laydinka maarminna waa ogaateen. Marka sidaa awgeed, imaasho wanaagsan Dhuusamareeb oo nabada, reer Dhuusamareebeed oo martigelin la diyaar ah, ayagoo wada jir ah sida naloo soo dhoweeyey, idinkana laydiin soo dhowaynhayo, iyo nabadda ka jirta iyo walaaltinimada ka jirta Galmudug in ay dhabbacad marto ayaa heshiis lagu yahay.
Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in shirka dib u heshiisiinta oo dhowr jeer oo hore dib u dhacay uu ka furmo Dhuusamareeb, maadaama ay soo idlaadeen ergooyinkii ka qaybgeli lahaa shirka. Cabdulla Cabdulqaadir Nuur, RTN TV, Dhuusamareeb.